Weyneynta xuska maalinta dhirbeerista qaranka Soomaaliyeed oo ku beegan 17-ka Abriil iyo daafurka olole lagu beerayo in ka badan 10,000 oo geed ayay ku saabsaneed munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda Mudane Maxamed Aadan Macalin Soomaali, wasiirada xanaanada xoolaha ee Hirshabeelle iyo Jubbaland, ururada ka shaqeeya arrimaha xoolaha, qeybaha kala duwan ee shaqaalaha wasaaradda iyo martisharaf kale. Munaasabadda oo lagu soo bandhigay faa'iidada ay dhirta u leedahay aadanaha ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Doctor Xaashi Ismaan Maxamed, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda, Maxamed Cumar Nuur, waxayna sharaxeen muhiimadda ay dhirtu leedahay.
Horta waxaa la yidhi geed la'aan waa nool la'aan, waa exactly, waana run. Markee haddii geed meesha cundo, xoolaha annaga haddaan ku noolnahay in dirto geedkay cunaan, haddii geedkii xoolihii uu waayo, xooluhu waa dhimanayaan, annagana xoolihii ma helayno. Marka geedku xoolaha cunaaya, dadkaa cunaaya, annagaa cunayna, annaga xoolahaan ku noolnahayna geedkaasa maaragtay ay ku nool yihiin.
Geed markaa maqashid, geedka wuxuu ka weyn yahay bini aadamka. Sidaad la socotaan, Nebi Aadam markii la abuuraaye, geedka ha cunaa la lahay. Marka geedaha inay bini aadamka ka wen yihiin shareecada sidaasay tilmaamaysaa. Saad la socotaana, geedaha muhiimadda ay leeyihiin Allah subxaana wa tacaala ayaa ku dhaartay, watiini wazaytuun. Waxay wasaaradda xoojinaysaa sharciga iyo shuruucda iyo siyaasadaha lagu dhaqayo, lagu ilaalinayo, isla markaasna lagu badbaadinayo, laguna horumarinayo dhirta iyo daaqa.
Wasiirada xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Jubbaland ayaa dhankooda sheegay inay ka shaqayn doonaan sidii loo ilaalin lahaa dhirta oo faa'iido u leh dadka iyo duunyadaba.
Sinaba nolosheena uguma maaranto dhirta. Waxaan u baahannahay inaan dhiirigelino. Annaga Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Jubbaland ahaan, barnaamijkan ololo weyn aan ka samayn doonaa. Waxaan dardar gelinay inaan dib u soo celino daaqii qaranka Soomaaliyeed oo wakaaladii markii hore ka shaqayn jirtay.
Dhirta sideedaba waxa waaye waxa ugu muhiimsan ee nolosha Soomaaliya ku xidhantah, laakiin waxaan u isticmaalnay inaan jarno, aan loor biriis ku bedelno. Taasna waxay keentay dhibaato badan, xaaluf inuu dhaca, roobka inuu yidhaahdo, waxyaabo badanay timid. Amarkana Ilaahay iska leh, laakiin waxaa nagala rabaa dadaal.
Wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Soomaaliya, Mudane Maxamed Aadan Macalin Soomaali, oo munaasabadda soo xiray ayaa xusay in ilaalinta dhirta ee muhiimad weyn ugu fadhisa qaranka, ka wasaarad ahaana ee ka shaqayn doonaan sidii loo kobcin lahaa.
Waxaa u diyaarsan ku dhowaad ilaa 10,000 geed oo aan rabno xuska 17-da Abriil awgeed inaan qaybino, ay wasaaraddu qaybiso, ay u qaybiso gobolka, degmooyinka iyo meel allaale inta aan gaari karno guud ahaan dalka. Isbuucan wacyigelin badanaa jiri doonto. Waxaa sidoo kale aada ogtihiin oo aan rabnaa inaan dib boorka uga jafno kooxdii Waxool oo ay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha lahayd, oo ayadana ka qayb qaadan doonto maalmahan oo kale iyo munaasabadahan oo kale. 17-da Abriil waxaa loogu aadiyey waa ladiin sheegay, waa xilli roobaadka xilligoo bilaaban lahaa, dhirtana xilliga la beeri lahaa waay. Marka inteenaan maanta halkan joogto iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, waxaan kula talinayaa nin walba inuu hal dhir beero munaasabadda xuska dhirbeeridda qaranka Soomaaliyeed awgeed.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.